Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su'aalo soo noqnoqday oo ah sidee lacag looga sameyn karaa shaqadan. Shaqadan waxaa lacag looga sameyn karaa waxa la yiraahdo percentage ayaa lagu shaqeeyaa. Percentage-kana waxaa waaye waxaad kala heshiineysaa kowda hore. Horta hore waa inaa horta hore qof aa u shaqeyso aad heshaa. Truckleyda hadda Soomaali badan oo wada trucklayaala jiro. Xirfadan adoo yaqaano haddaad u bandhigto, maaragtay, xirfadaas rarka waa qaban aqaanaa, maaragtay, waana shaqeysan karaa. Xirfadaas haddaa u bandhigto, waxaa waaye badanaa waxaa laga yaabaa inaad shaqada aad hesho ama qof aad taqaano ama qof kale uu kugu soo xiro. Hal mar haddaa lugta la gashana, waxaa waaye waa laisugu kaa sheeg sheegaya. Shaqadaada hadday fiicnaato, waa laisugu kaa sheeg sheegayaayo. Waxaad gaaraysaa xilli adiga lagu soo raadiyo oo lagu soo waco. Kowda hore ana markaa bilaabayo, waxaa waaye raadis raadis badanaa ku jiray oo ku jiray ku jiray. Markii dambe markaan helay xilli waxay noqotay oo macnaha aniga laisoo raadiyo ayaan gaaray, oo la yiraahdo yo hebelaa rarka ii qabto, hebel Soomaaliya jooga rarka ii qabto. Waxaa waaye si fiican oo maaragtana igu shaqeeyaa, way isoo raadiyeen. Marka kowda hore horta hore waa inaa meel aad lugta la gasho aad heshaa, qof aad la shaqeyn karto aad raadsataa, ama lagugu soo xiraa ama adiga aad raadsataa. Soomaalida waa badan tahay, Soomaali truckleyda tiradii ka badatay. Hal mar haddaad suuqaasna furihiisa aad hesho, waxaa waaye waa sidaa u gashay. Jajab fiican, qadaadiic fiicanna waad ka helaysaa adoo gurigaaga ka shaqaysanayo oo waxba kaa maqnayn. Marka waxa lagu shaqeeyana waa percentage. Kooda hore markaa bilow tahay, waxaad ku shaqeynaysaa 2 percentage, 2 percentage ayaa ku shaqeynaysaa. Rar kastoo adiga aad qabato, waxaad helaysaa 2 percentage, 2% ku leedahay, 2% percentage ayaad ku leedahay. Markii adiga aad barato xirfadda oo nin isku filan oo nin maaragtay howsha dhan wada qaban karo aa noqoto, waxaa waaye waa kuusii kordhaysaa, 5% aa sii aadaysaa, 8% aa markii dambeeta aadaysaa. Marka kooda hore waxaa waaye horta hore inaad shaqada aad si fiican aad u barataa, xirfad aad kasoo bixi karto ee noqotaa. Waxaa waaye howsha waa badan tahay. Rarqabashada macnaha horta hore ayadaa ugu weyn, qayb ugu weyn ayay maaragtay ay ka mid tahay, laakiinse qeybab kale ayaa la socdo. Rarka markaa qabato, waxaa jirto maaragtay hadduu kambanigan uu yahay kambanigii ugu horreeyay uu la shaqeynayo darawalkan kambanigiisa, waxaa lagu soo dirayaa warqado document la yiraahdo setup packet, warqado la yiraahda lagu soo dirayaa. Warqadahaas inaad buubuuxisida la rabaa. Markaad buubuuxisidna aad u gudbisid oo u celisid ninka brokerka oo dhexdhexeeyaha ka ah meesha. Markaas kabacdi oo kambanigiisa la approve gareeyo, markaas ayuu soo dirayaa warqadii lagu doonan lahaa rarka. Marka darawalka warqadaas lagu doonan lahaa rarkuu qaadanaya, sidaas ayuu rarka kusoo qaadanaya. Marka barnaamijya oo noocyaashaas ayaa la socdo shaqadan. Waxaasna haddaa keento oo waxaas dhan aad ka soo bixi karto, waxaa waaye lacagta waa lagu ogolaana oo maaragtay kambaniga aad si fiican ugu gorgortanto, lacag fiican aa uga soo dhiciso, waxaa waaye waa lagu ogolaanaya shaqada, lacagtana waa lagu ogolaanayaa. Markaas kabacdina waxaad gaari heer adiga lagu soo raadiyo. Marka sidaas ayaa shaqadan looga sameeyaa lacagta kowda hore, laakiinse waad inaad taqaanaa waxaa maaragtay aad sameynayso, xirfadan inaad barata. Markaad barato oo nin isku filan aad noqoto, kabacdi waad shaqo tegi kartaa. Qofka darawalka hadda darawaliin badan ayaa jirto oo maaragtay caadi darawal u shaqeeyo. Kuwaas lama rabo, kuwaas kambaniyaal ayay u shaqeeyaan. Darawalka macnaha kambanigiisa haysto owner operator ayaa la yiraahdaa. Darawalkaas noocaasa ayaa lala shaqeyn karaa oo rarka loo qaban karaa, oo macnaha keligiis waayo asaga kambaniga leh. Laakiinse qolada darawalayaasha u shaqeeyo mushaar bay ku shaqeeyaanoo waa darawaliin. Kuwaas maaragtay adiga kuma baahno, kambaniga u shaqeeyaan ayaa rarka u qabaayo. Adiga kuwa u baahan tahay oo la shaqeynaysid waxaa waaye kuwa Keligood company samaystay oo ayaka ama laba baabuur ha haystaan ama saddex ha haystaan ama hal baabuur ha haysto, qoladaas ayaa maaragtay u shaqeyn kartaa, rarka loo qaban karaa. Wixii lagu shaqeynayeyna ha ahaadaan meeshaan suuqii wixii lagu geli lahay iyo maaragtay emailki meeshii lagu diri lahay iyo maaragtay waxaas oo dhan ayakaa kuu diyaarinayo, maaragtay ayakaa ku siinayo. Ilaa inta lagama maaragtay diiwaangelin karo, macnaha waa diidayayo, waddankaaga lagama helo barnaamijkan ayuu kuusoo qorayaa. Marka xagga in lagaaga soo habeeyo barnaamijka, xagga lagaaga habeeyo waaye. Xataa telefoonka waa in maaragtay xaggaas lagaaga soo habeeyaa oo maaragtay xagga qof joogo kaarkiisa intuu kuu geliyo, ama family ha ahaado ama darawalka naftirkiisa ha ahaado, markaas kabacdi sidaas uu kugu shaqeeyo. Waa $4 waay bishii dhan, $4 waay. Xaggaasaa lagaaga soo sameynaya, emailkii iyo passwordkiisa lagu soo diraya, adigana intaa ka gale toos, intaa saas uga shaqaysay. Suuqaagana waa haysataa, telefoonkaaga app-ka aa wax ka waceysana waa haysataa. Kabacdi waxaa waaye hooshii marka sidaasaa maaragtay ku shaqo gashay, sidaasa maaragtay adigana lacagta kugu soo dhacaysaa mar kasta. Hadhowti percentagekaas ayaa xisaabsanaysaa. Rar kasta oo aa qabato, hadduu haddeertaan 2000 rar, 2000 camal oo kale haddaa qabato, labadii percentage oo aad qaadanaysa ayaad ku dhufsanaysaa. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaya $40 ayaa ka sameysay rarkaas. Haddana rar kaleeta u qabanaysaa oo 3,000na, ayadana 2% aa ku dhufsanaya. Marka wax kasta oo aa qabato two percentagekaas ayaa ku dhufanaysaa. Meeshaas adiga waxaa kaaga soo baxayo percentageyadaashaada waa iskugu kaa aruurayaan. Marka qofka darawalka ahna markaas isagaa kuu soo hagaajinayo, kuu soo habeenayo, hadhowti waqtigii aad ku wada heshiisiin lacagtaada kuu soo dhigayo xawaaladda. Sidaas ayaa marka lacagta aad uga hesheen. Laakiinse kowda hore muhiimadda kow ah waxaa waaye inaad horta hore waxa adiga aad sameynayso aad taqaanaa. Qof wax kuu diidayo male markaas, qof kaste waxaa waaye waa kuu oggolaanaya. Wixii maaragta su'aalaha aa qabtiinna waa nala soo wadaagi kartiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin.